Guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa u yeedheen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, waxayna kulan ku wada qaateen xarunta Golaha Wakiilada, kaasi oo muddo saacada qaatay oo aan warbaahinta loo ogoleyn. Ayaa markii ay soo baxeen waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Obsiye. Waxaanu sheegay inay wasiirka isla qaateen in taawarada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa in ay wasaaraddu dibadda uga saari doonto. Gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka Golaha Wakiilada oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyada iyo boostada waxaanan ugu yeedhnay inaanu xog waraysi la yeelano, maadaama uu yahay line ministerka guddiga dhaqaalaha ama wasaaradaha xiriirka tooska ah la leh guddiga dhaqaalaha. Runtii kulankanna waxaanu runtii uu ka warbixiyey howlihii u qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah iyo wixii badan oo u qabsoomay oo ka mid tahay taawaradii dadku cabasho badan ka keeneen oo shakhsiyanna ay soo gaadhay iyo guddigaba, oo in magaalada gudaheeda ay ku bateen. Daraasad ay sameeyeen waxaa la ogaaday in 220 taawar uu ka jiro magaalada Hargeysa keligeed ama gudaheed. 198 kormeer bay ku sameeyeen. Waxay ogaadeen frequency ama taradudka ama dabdabadda uu sameynayo inuu yahay wax ka hooseeya iyo wax u dhigma. Hase yeeshee cabashadaas waxa weyn waxaanu isla qaadanay in taawarada banaanka loo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, waxaanu sheegay in ay guddiga ka wada hadleen waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha u qorshaysan wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland.
Waxay u baahan tahay in la sameeyo shuruuc. Marka anaguna waxaan aada ugu faraxsan inaanu wada shaqeyn fiican la yeelno golaha wakiilada. Kolley qodobada badan isla qaadanay. Laba shay baan doonay inaan ifiyo. Waxa weeyaan hawshii ugu dambeysay kolley maanta dhaweyd ka soo baxday media ahaa arrinka liisanka. Waxaanu ugu talagalnay waa uun in la horumariyo qaabka lagu bixiyo liisamada shirkadaha. Ma ahayn in dhammaantood laga qaado liisan la-aan ay joogaan, laakiin maadaama xilliyada liisamada qaateen 20 sano wax ka badan ka hor ay ahayd, wax badan ay soo kordheen, ay isbedeleen adeegyada ay bixinayaan. Annagoo ka duulaynaa hay'adda ITU standardkii halbeegga u sameysay liisan bixidna, ayaanu nidhi ha laydiin horumariyo, oo waa uun horumarin weeyi. Ma aha in shirkadihii ay bilaa liisan yihiin. Wixiinii hore ama liisankaad hayseen umbaa laydiin horumarinaya weeyi. Taan caddayn lahaa. Ta kale labaadna waxa weeye shirkaduhu waa shirkada maalgashi sameeyey, adeegyada ugu badan iyagaa bixiya, dhaqaalaha waddankan iyaga oo lafdhabara oo maaragtay wax badan bay ka qabteen. Xagga kalena dee waa in la maamulo oo maaragtay si danta guud loo ilaaliyo. Kolley taana oon ka wada hadalnay guddiga, isla garanay, kolley kulamadu inoo sii socon doonaan.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.